Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan ee kulamada hogaamiyaasha Carabta ayaan idin hayaa wararka ugu dambeeya kasoo baxaya. Waxaad kala maqli doontaan qodobo kale ee ciid wanaagsan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xalay aqalka White House-ka ugu dambeyntii kulan gabagaba ah kula lahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Japan ayaa sheegay in uu ka hortegay weerar lamid ah kii, ayuu yidhi, markaasi Pearl Harbor ee ahaa kii ku bilowday dagaalka labaad ee dunida in Mareykanku uu galo ee Jabaanka uu kusoo qaaday oo kale. Ereygan haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu eegay inuu kasoo xigtay ama uu kasoo qaatay ninkii markaasi agaasimaha la dagaalanka argixisada ahaa ee jagada iska casilay kadib markii uu sheegay in America First laga tegay, kaasoo isagu sheegay inaysan jirin weerar lamida noocaas ama Pearl Harbor ama lamida kii 9/11 bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii Mareykanka argixisadaha lagu qaaday midnaba. Haddaba Trump ayaa hadalkaasi u ekaa in isagoo amahanaya dhinacna taagnaa ra-iisul wasaarihii wadankeedii uu ka dambeeyey weerarkaasi uu leeyahay oo layihahdo Sanae Takaichi in ay gebi ahaanba ay ogaadeen taasoo kale, waxaana uu sheegay inay taasoo kale jirtay, isagoo u ekaa inuu hadalkan uu keliyo ka maqlay ninkii waraysiga bixiyey ee Tucker siiyey ee shalay ka hadalay ee iscasilay ee yidhi ma jirin weerar noocaas oo kale ah, ayuu wuxuu ku yidhi haweeneydii Jabaniiska ahayd, taasoo muujinaysa. Fiiri, hadalkaas wuxuu muujinayaa xitaa inuu isagu markaa been sheegayo, Trump inuu been sheegayo ku caddeynaysa. Wuxuu yidhi: "Oo maxaad iigu sheegi weyday? Adaa si fiican u yaqaanay arrinta Pearl Harbor." Yani mar hore adeegsa lahaa weye waqti, yani maxaad ii xasuusi weyday weye. Haddii ay weerar noocaas oo kale uu jiray, dee isagaa dhihi lahaa, sooma xasuusa lahaa. Haddii uu jiray, sirdoonka Maraykanku ay sheegi lahaayeen, dhihi lahaayeen weerar baana lagu soo qaadaya, fadhiismada ciidanka Maraykanka dekedaha baa weerar lagu soo qaadaya, kii Jabaanka oo kale mar ruux xasuusa lahaa, sooma? Markuu wariyihii iyo ninkiis wareysanayay isaga saaxiibkiis ahaa ee jagada iska casilay uu ka maqlay, wuxuu leeyahay haweeneyda Jabaan ra'iisul wasaaraha ka ahay: "Warkaa maxaad ii xasuusi weyday? Ereygaas Pearl Harbor maxaad ii xasuusi weyday?" ayuu yidhi. Maxay? Because adiga maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi, adigaa si wacan u yaqaana, okay, soo maaha buu yidhi. Haddaba maxay ahayd Pearl Harbor? Pearl Harbor waxay ahayd bishii December. Horta Pearl Harbor waa dekeda Hawaii, waa meesha Hawaii, waa meesha jasiiradda istaraatiijiga Hawaii wey. Bishii December sanad 1941-dii ayaa ciidamadii Jabaanku ay duqeyn culus ku qaadeen Pearl Harbor. Halkaa waxay ku dileen 2300 oo askari oo Maraykan ah. Kadibna maalintii ku xigtay ayaa dowladda Maraykanku ay dagaal ku dhawaaqa. Sidaa daraaddeed hadeerto saas ayuu ka wadaa oo uu leeyahay arrintaasoo kale ayay Iiraan samey lahayd. Iiraan wax caddaynaya arrinta waa loo waayey, waayo arrintaasoo kale yaa ogaa lahaa? Yaa u sheegi lahaa? Isaga miyaa loo waxyoodaa? Waa maya. Yaa u sheegi lahaa? Sirdoonka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxay dhaheen ma jirin wax noocaasa oo aan ognahay. Waa sirdoonka isagu gacantiisa ku magacaabay, saraakiisha isagu gacantiisa ku magacaabay ee fadhiya. Bal Maraykan waxaa ka taagan baan idiin sheegaya. Maraykan waxaa ka taagan baan idiin sheegaya. Sirdoonkiisii askarta isaga oo ahaa iyo taliyaashiisii baa yidhi ma hayno wax dooc iyo dareen ah oo muujinayay in Iiraan weerar inugu soo qaadi lahayd ama ay weerar ku qaadi lahayd Israa'iil ama ay weerar kusoo qaadi lahayd wadamada Carbeed ama fadhiisimada kale ay weerar kusoo qaadi lahayd. Dooc iyo dareen arrintaasi ah maba jirinba ayuu kuleeyahay. Isagana wuxuu kuleeyahay arrintaasaa jirtay. Sidee adigu ku ogaatay? Yaa kuu sheegay? Sirdoonkaaga kuma sheegin, CIA kuma sheegin baa layidhi, FBI da kuma sheegin, hay-adda National Security kuma sheegin, wadamada saaxiibadaahi kuma sheegin ee share intelligence, xataa Israa'iil ma sheegin warkaa. Cid kale iska day, xataa Israa'iil kuma aysan eedayn Iiraan oo ma aysan dhihin weerar noocaasay qaadaysay, ma aysan dhihin. Waxay yidhahdeen nuclear bay samaysanaysay. Iyaga nuclear baa ku qafilan wax la yidhahdo nuclear bay samaysanaysay Iiraan. Israa'iil nuclear bay samaysanaysay. Waa arrin ay ayadaa tirahdaa Bariga Dhexe keligay baa ahaanaya waddanka nuclearka haysta, waddan kale oo nuclear haysanaya ma jiri karo, especially wadamada Bariga Dhexe oo dhan yaala wadan kaliya oo haysan karaa nuclear ma jira. Japan hadday Iiraan hadeerto ka takhalusto, waxay rabtaa in Pakistan lagu jeesto bay doonaysaa oo la yidhahdo hubka nuclearka laga qaado. Haddaba ka hadlaan, hadda now bayba ka hadlaanba. Sidaa daraadeed iyadu arrintaasi u halgamaysaa, waa la yaqaanaa arrinta u halgamayso, nuclear aniga keliya haysan kara, cod kale maya. Laakiin arrintan bal intaa leeg ee madaxweynaha dhan ee Maraykanka uu runtii intuu ka leexdo uu leeyahay weerar noocaas oo kala dhici lahaa ee arrintaas leeg ee sirdoonka waddanku aysan haynin, waa arrin la yaabkeeda leh. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ee ku qaaday xarunta amniga gudaha ee Israa'iil ee galbeedka Qudus ku taalay, halkaasoo la sheegay in ay ku dishay dhowr qof sida ay wararku ay sheegayaan, ayaa ku tilmaantay in ay yihiin jawaabta laga celinayo, ay yidhahdeen, weeraradii iyo halgamayaashii ugu dambeeyey dhiigooda loogu aarayo, gaar ahaana dadkii Iris saarnaa Dina Iyo weliba wasiirkii arrimaha sirdoonka Ismaaciil Khatib ayaa lagu yiri war qoraal. Warka qoraalka soo baxay gebi ahaanba waxa aysan Iiraan aysan ku sheegin gebi ahaanba tirada dadka ay ku dishay weerarkii ugu dambeeyay xarunta sirdoonka gudaha Israa'iil, halkaasoo la sheegay in markii ay weerarka ku qaaday uu ka soconayay shir muhiima. Baxrayn ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ilaa iyo shan gantaalaha loo yaqaano ballistic missileska ay saacadihii ugu dambeysay ay soo riday. Sidaasna waxaa lagu sheegay wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka defense loo yaqaano the Bahrain Defense Forces ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwa sii soconayay wadankeeda ka dhana, islamarkaana aysan kala go-aynin. Iiraan ayaa sheegtay in iyaduna dhinaca kale inay sii wadi doonto dagaalka ilaa iyo rasaasteeda gebi ahaanba ay u wada isticmaasho, waxayna ka digtay in aysan jirin qaab lagu wada gaari karo hubkeeda, waxayna sheegtay inay weli jiraan lakabyo kale oo hub ah iyo weliba noocyo kale horleh aan weli aan la isticmaalin. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in damage aada iyo aada u xoogan uu soo gaadhay, ay yidhahdeen, xaruntii Ras Laffan ee dhinaca gaaska dabiiciga ah ee dalka uu lahaa, waxayna ku tilmaameen in ay ahayd mid ka mid a xarumihii ugu waaweynaa ee gaaska dabiiciga soo saara ee dunida ama soo sifeeya. Shirkadda madaxa guud ee shirkadda Qatar Energy, Sacad Alkacbi, ayaa waraysi uu siiyey wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay in khasaare aada xoogan uu gaadhay, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba 14 goobood oo waaweyn ay dhibaato weyn ay gaadhsiiday. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba 20 bilyan oo lacaga ay u eg tahay in hadeerta lagu lumi doono xaruntaasi, isagoo ka digay inay jiraan dhibaatooyin waaweyn. Shirkadaha halkaasi iskale haddaba waa ayo? Shirkadaha halkaasi iskale waa Exxon Mobil oo shirkad Maraykanka ugu waaweyn ah ayaa maamula, kuwaasoo la aaminsan in ilaa iyo 60 ilaa iyo 100 bilyan oo lacaga ay ku lumi doonto ayaa la xidhitaanka gacanka Hormuus. Alkacbi ayaa sidoo kale sheegay inay jiri doonto waxa uu ugu yeedhay isticmaalka force majeure, oo uu sheegay in ay ku dhawaaqday Qatar goorsii horeysay. Force majeure waxaa weeye in gebi ahaanba ay dowladda dalka Qatar ay ceshiimaysato hantideeda, maadaama markastoo ay masiibooyin deg dega dhacaan ama waxaan horey loogu talagelin ay xaq u leedahay wadamada dhulka iskale in ay la wareegaan force majeure, waa sida warka loo sheegay. Dhanka kalena, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in dalkeeda ay ku wareejisay si dhabana ay u maamulaan Musaad iyo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ayaa sheegtay in shabakado ururka Xisbillahiya saacadii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday oo ku jirayey oo lakabyo ku lahaa iyo yidhahdeen gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wakaalada WAM News loo yaqaano ee maamulka isku tagga Imaaraadka Carabta ah ee maxamiyadda ah ayaa la sheegayaa in weeraro aada xoogan ay sheegeen in lagu qaaday lakabyo iyo xarko u xidhxidhnaa shabakado ay leeyihiin ururka Xisbillah. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ayaa layidhi kuwa ugu badan ee markaasi taageerada lixaad kale u haya marka ay noqoto ayaa layidhi Israel, islamarkaana dagaalkan aadka u ba'an ee ka soconaya dhulka Iran lagu qaado meelaha laga soo qaadaya weeye. Iran ayaa u sheegtay wadamada caalama carabi in ay gebi ahaanba ay laba kala doortaan: in ay wadankooda wadamadooda ka joojiyaan in lagaga soo duulo Iran iyo in wixii natiijo ah ee ka dhalata arrintaasi ay qaadaan oo markaasi ay ayagu ay go-aansadaan inay qaadaan. Dabcan waa tribeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca darasada gaanka gaandan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.